Sanad wanaagsan, halkan waa Redio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Dagaalamayaal ka wada tirsan Al-Shabaab oo weli isku hor fadhiya deegaan hoostaga degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in amni darrada iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ay go'doon geliyeen ganacsi ka jira gobolka Banaadir. Qaar ka mid a waxgaradka gobolka Sool ugu baaqay Somaliland in si deg dega kaga saarto ciidamada ka jooga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Booliska Kenya oo soo badbaadiyey laba haween ah oo u dhashay dalka Talyaaniga oo ay afduubteen Al-Shabaab. Lix qof oo ku geeriyootay duqeyn ciidamada Ukraine ay ku qaadeen isbitaal ku yaala Jamhuuriyadda Luhansk. Iyo dowladda Morocco oo xayiraad dhinaca socdaalka ku soo rogaysa dadka ka imaanaya dalka Shiinaha.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan. Saaka waa Axad, waa 1da bisha koowaad, sanadku waa 2023. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaana saaka inoo warramaysa.
Mahadsanid Xasan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan saaxiibayaal, mar kale waxaad u diyaargarowdaan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabnaya dagaalamayaal ka wada tirsan Al-Shabaab ayaa weli isku hor fadhiya deegaan hoostaga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaa warkan soo diray waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Xiisada xooggan oo u dhaxaysa dagaalamayaal ka watirsan ururka Al-Shabaab ayaa si weyn looga dareemayaa inta u dhaxaysa degmada Xarardheere iyo deegaanka Dabagale ee koonfurta gobolka Mudug. Xiisadan dagaale u dhaxaysa xubnaha ka watirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa imaatay kadib markii galinka dambe ee shalay ay tiro dhowr jeer xubnaha kooxaas ka watirsan ay ku dagaalameen tuulooyin ku agdhow deegaanka Dabagale ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana la sheegay in xubno tirabeela ay saakaas ku hor fadhiyaan deegaan lagu magacaabo Alyaale, kaasuu ku yaala meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka Dabagale ee koonfurta gobolka Mudug. Ilo kala duwan oo deegaanka ah ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey in xubno ka watirsan kooxdaasi ay isku hub aruursanayaan, islamarkaasna ay suuragal ay tahay in dagaal uu ku dhex mara gudaha deegaanka Alyaale ee koonfurta gobolka Mudug. Galinka dambe ee maalinkii Jimcaha ilaa galinka dambe ee shalay ayay tiro dhowr jeera xubnaha kooxdaas ka watirsan ku dagaalameen meelo kala duwan oo gobolka, sida ay noo xaqiijiyeen dad kala duwan oo deegaanka. Waxaana dhammaan dagaaladaas ay ka dhasheen kadib markii xubno dagaalamayaal ah iyo horjoogayaasheeda ay qorsheeyaan inay iskaga baxaan deegaanka, islamarkaasna isku dhiibaan milatariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee ku sugan gudaha deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud. Waxaana qorshahaas ka war helay xubnihii kale ee kooxda, taasoo keentay in muddo dhowr maalin ah ay ku dagaalamaan, islamarkaasna weli xiisad u dhaxaysa ee si weyn looga dareemayo deegaano ka tirsan koonfurta gobolka. Saraakiil ciidamada amniga ka mid ah ayaa sheegay in dagaalka ugu dambeeyey ee dhex maray in kooxdaasi ay iskaga dishay ku dhowaad 10 dagaalame, 17 ka midna dhaawacyo kala duwan oo ka soo gaaray. Saraakiishu waxay sidoo kale ay caddeeyeen in xabsi ay ka buuxiyeen kuwo kale oo iyagana looga shakisan yahay in ay doonayaan inay isaga carareen goobahaasi, islamarkaasna ay u gacan galaan ciidamada xoogga dalka oo garabsanaya kuwa deegaanka iyo daraawiishta maamulka. Lama oga sababta ka dambaysa in horjoogayaal iyo xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qorsheeyaan inay isaga baxaan goobahaasi oo ay isku dhiibaan ciidamada isgarabsanaya ee dhowaan la wareegay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dadka wax falanqeeya ee ku sugan deegaanka ayaa sheegay in xubnaha badan ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Mudug ay si weyn u dareemeen culeysyo kaga imaanaya gulufka dagaal ee ka socda Galmudug, taasoo keentay in dhexdooda uu shaki noocaas soo kala dhex galo, islamarkaasna uu dhex maro dagaal dhaliya khasaare kala duwan oo isku jira dhimashiyo dhaawac. Arrinka ka dhex taagan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kusoo beegmaya ayadoo Galmudug qabanqaabadii ugu dambeysay ugu jirto in duulaan midaysan ay ku qaado fariisamaha kooxdaasi ay ku leedahay gobolada Mudug iyo Galgaduud. Sidoo kalena milatariga Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada dib u xoreynta deegaanka ay la wareegeen deegaanka Galcad oo wax ka yar 19 kilomitir u jira degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in amni darada iyo dagaalka lagula jira Al-Shabaab ay go'doon geliyeen ganacsiga ka jira gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ka hadlay dagaalada ka socda dalka inay sababtay inuu go'doon galo dalka iyo cabsida haysata ganacsatada uu dhaqdhaqaaqii ganacsiga yaraaday, taasina ay keentay in dhaqaalihii dalka uu hoos u dhaco. Sidoo kale waxa uu sheegay ganacsiga gobolka Banaadir ka jira uu ku adag yahay in gobolada kale uu u furnaado.
Gobolkan Banaadir culayska uu haayo iyo duruuftiisa runtii waxaan dhihi karnaa waa kabshul fidaa. Amni darrada iyo dagaalka khawaarijta lagula jiro Iyo dhaqan xumada khawaarijta ay ummadda ku sameeyeen ayaa ummaddii go'doon gelisay. Markaasaa mararka qaarkood ayaad waxaad arkaysaa dakhliga inuu yaraado. Waxaa u sababa haddii aan amni jirin, haddii aan ganacsigii iyo fursad uusan heli karin uu ku shaqaysto si xor ah, dhaqdhaqaaqii hadduu yaraado dakhliguna waa yaraanayaa. Marka dakhligu wuxuu imaanayaa marka dhaqdhaqaaqa iyo ganacsigu uu furan yahay meel walbaba, dadkuna ay ganacsan karaan. Laakiin markii dadkii ganacsan waayaan, dhaqaaluhuna waa yaraanayaa. Hadda waxaan arkaynay 2020-kii miisaaniyaddii la dejiyey, waxaan u malaynayaa 1 malyan miya mase 2 malyan ayay dib u dhaceen, waa soo dhoweeyeen. Laakiin 21-kii iyo 22-kiiba dib u dhacaa galay. Sababta keentana waxay eeday saan dareemayna coronaviruskii dhacay iyo barnaamijkii siyaasadeed iyo amni darrada. Taas ayaa sabab looga dhigi karaa ee dowladda hoose way gaabisay lama dhihi karo, waa dadaaleen. Gobolkan Banaadir dowladdii oo dhan ayaa dhul ayaa degan. Wax kastoo dhacaayo dowladda iyo maaragtay gobolka Banaadir ayay ku dhacaysaa. Haddana ma helaan adeegyadii bulshada ee aasaasiga ah ay dadku u baahnaayeen, inta badan ma helaan.
Hadalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo oo xilliyada qaar ganacsiyada gobolka Banaadir ay u xirmaan amare ka soo baxay Al-Shabaab. Qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Sool ayaa ugu baaqay Somaliland in si deg deg ah kaga saarto ciidanka ka jooga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa warkan faahfaahinaya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa socday kulamo looga hadlaya xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Kulamadan ayaa waxaa yeelanayay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Sool. Ujeedka kulamadan ayaa ahaa kuwo xaldoona si xaaladda magaalada Laascaanood oo ah xaalad adag ka jirto dib u habeen lagu sameeyo, islamarkaana xasilooni dib loogu soo celiyo. Inkastoo xaaladda magaalada saaka ay degan tahay, haddana xilli walba waxaa la filan karaa in dib u bilowdaan banaanbaxyadii maalmahan ka dhacaya magaaladaas. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah dhaqanka kasoo jeeda gobolka Sool ayaa ugu baaqay in ciidamada Somaliland ay si deg deg ah kaga baxaan magaalada Laascaanood.
Waad ogtihiin, Laascaanood 15-kii sane ugu dambeeyey dilal qorshaysan baa ka dhacay, in badanna waa laga hadlay. Maamulka Somalilandna isagu markaa deegaanka joogayna kor iyo hoosba waa loola hadlay. Mar kasta oo lala hadlana hadalka waxay ku soo ururinayeen tallaabaanu qaadana iyo iyagaa islaaya. Waxaanu leenahay markaa arrinkani maanta dhacay ee Hadraawi ugu dambeeyey ee xasuuqu ka dambeeyey, haddii dadku ay kaceen oo ay dareenkooda muujiyeen, ma ahayn in xabad loogu jawaabo. Arrinkaasi arrin aanu aqbalaynana ma aha, wax ummaddu ay aqbalaysana maaha. Waxaan leeyahay markaa maamulka Somaliland isagaa mas-uuliyadda qaadaya, dadkaa la laayay isagaa ka mas-uula. Waxaanu leenahay si aan fidmo kale u dhicin ka baxa magaalada, guud ahaanna dalka oo dhan ka baxa. Taasi waxay keenaysaa inaan cid damba dhiman, taasi waxay keenaysaa in waxa weeye la kala badbaado. Waxaan ku baaqayaa anigoo garaadkii gobolka ah in ciidamadu ay ka baxaan magaalada.
Waxaa isa soo taraya baaqyada ku aadan in Somaliland ay joojiso tacadiyada ay ka geysanayso gobolka Sool, balse ma muuqato ilaa ay haatan tallaabo ay qaado Somaliland oo aan ahayn qori caaradiis.
Booliska Kenya ayaa soo badbaadiyey laba haween ah oo u dhashay dalka Talyaaniga oo ay afduubteen Al-Shabaab. Waxaa warkan faahfaahinaya Xasan Maxamed Xuseen, warsoo saaraheena saaka.
Laba haween oo u dhashay dalka Talyaaniga oo maalintii Khamiista ahayd dagaalyahano looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ay ka afduubteen gobolka Laamu ayaa lasoo badbaadiyey. Labadan haween ayaa ka mid ahaa afar ruux oo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee fadhigeedu yahay Soomaaliya ay ku haysteen gudaha kaynta Witu ee Laamu, sida ay sheegeen boolisku. Waxaa lagu dhexayay gaariga markii ay soo badbaadiyeen koox ka kooban hay-ado kala duwan oo iskugu jiray saraakiil ka tirsan qaybta adeega guud, qaybta degdega ee ciidamada Kenya. Booliisku ayaa waxay sheegeen in kooxdu ay laba qofood ku toogteen waddada isku xirta Laamu Garzin iyo sidoo kale ismaamulka Laamu subaxnimadii Khamiista. Wararka ayaa sheegay in ugu yaraan 10 maleeshiya oo ku libisan dharka ciidamada Kenya ay jidgooyo sharci darro ah soo dhigteen waddada, waxayna su'aalo weydiiyeen gaadiidleyda ka hor inta aysan goobta soo gaarin ciidamada GSU-da ee ka hortegay. Dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegay inuu dhex maray saraakiisha iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ka hor inta aysan u ruqaasan dhanka kaymaha Booni.
Booliiska ayaa sheegay in kooxaha argixisada looga shakaysan yahay in ay istaajiyeen afar gaari, ayna toogteen darawal waday gaari xamuula iyo wiil uu dhalay. Meydadka dadka dhintay ayaa loo qaaday goobta meydadka lagu keydiyo ee isbitaalka Mpeketoni layidhaahdo, iyadoo ciidamada amnigu ay ku raajoogaan tuhmanayaasha, sida ay boolisku sheegeen. Ciidamada ayaa sidoo kale waxay soo furteen gaari ay ku yaaleen dhowr xabadood, balse aysan jirin cid saarnayd.
Mahadsanid Xasan. Halka aad warkaasi ka dhageysanaysaan waa Idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Wariyaha wakaalada wararka ee Novosti oo ay soo xiganayso ila caafimaad ayaa soo sheegay in lix muwaadin lagu dilay duqeyn ay ciidamada Yukreenka ku qaadeen isbitaal ku yaala Jamhuuriyadda Luhansk fiidnimadii xalay. Wariyaha ayaa sheegay in dadka dhintay ay ku jiraan bukaano iyo xubno ka tirsan shaqaalaha caafimaadka. Wakaaladdu waxa ay tilmaantay in tirada dhimashada ilaa iyo hadda waxa ugu yaraan lix qof ay tahay, balse intaasi ay kasii badan karaan. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Morocco waxa ay ku dhawaaqeen mamnuucid soo gelitaanka kuwa ka imaanaya Shiinaha laga bilaabo 3da Janaayo, isagoo si looga fogaado ee mowjado cusub oo caabuqa coronavirus ah. Mas-uuliyiinta Morocco waxa ay go-aansadeen inay ka hortagaan dhammaan dadka safarka ah ee ka imaanaya Shiinaha, dhalasho kasta oo ay wataan, inay soo galaan boqortooyada, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda. Guud ahaan warkii subaxee aad ka dhageysanayseen Idaacadda Kulmiye waa inaga.